Mahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiima daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa wacyigelin ku aadan dhanka wax soo saarka beeraha. Waxaana marti inoogu ah agaasimaha waaxda fidinta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Nuur Aadan Jaamac. Waxaana uu fariin u dirayaa Axmed Nuur ama islamarkaana uu ka warramayaa xilligan karanta iyo sida ay beeraleyda reer Somaliland uga faa'iideysan karaan roobkaasi, islamarkaasina ay wax uga beeri karaan. Axmed, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland. Bal warbixin guud oo xaaladda beeraleyda dalka iyo wax soo saarka bal warbixin naga sii.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiqaadir. Aad baan kuu soo dhaweynayaa sida hagar la-aanta ayaad uga shaqeyso barnaamijkan beeraha. Anigu waxaan ahay Axmed Nuur Aadan, agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo fidinta beeraha. Maanta mawduucan aan ka hadlayaa waxa weeye sidii aan uga faa'iidaysan lahayn biyahan roobka ee wakhtigan hadda ay noo bilaamay meelaha qaarkood. Sida guud waxaynu la wada soconnaa inay sanadkan roobka la iska yaryahay, sida waaxda saadaasha ee wasaaradda beeruhu xogta noogu soo gudbisay. Roobka deegaanada Somaliland hadda heleen wuu ama sanadkan guud ahaan iska u yaryahay, sidii hore maaha. Bilahan u dambeeyena waxaanu ka soo baxnay waqti xagaa oo kuleylo ah oo muxuu ahaa roob aan u jirin, laakiin maalmahan u dambeeyey ama usbuucyadan u dambeeyey roob baa inoo bilaamay gobollada Somaliland qaybo ka mid a. Roobka hadda haba yaraado oo xaddigiisa ama milmirt muxuu ahaa iska koobnaado, laakiin xogta ama fariintaanu diraynaa wasaarad ahaan ama waaxda cilmi baadhista iyo fidinta beero waxa weeye dadkayna beeraleyda ah ee roob yaraantaasi heshay inay ka faa'iidaystaan biyaha hadda muxuu ahaa roobkan inoo bilaamay. Siday uga faa'iidaysan lahaayeen inay beeraleydu foojignaadaan, ay la socdaan xaaladaha waddanku marayo, ay ka mid yihiin roob la'aanta, biyo yaraanta, abaarahan iska soo noqnoqonaya, inaynu ka faa'iidaysano biyaha hadda noo bilaamay meelaha qaarkood oo dadku ama beeraleydu ay isticmaalaan ama beertaan abuurada ama siidhka ku habboon wakhtigan biyo yaraanta. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadanno hadhuurhkaoo kale, inay beeran karaan kuwan wakhtiga gaaban ku baxa sida 2da bilood, 3 bilood. Hadhuurhka la yidhaahdo yuluqoo kale iminka ood weyn aada loo isticmaalo ka baxaa, inay isticmaalaan kuwa wakhtiga gaaban ku baxa, waayo hadday kuwa wakhti dheer ku baxaya beertaan ama 6 bilood ama 5 bilood, waxaa suurtagala roobku inuu dee ku kala go'o ama intaa dhexe gaab soo dhex galo ama markaa waxaa muhiima ama qasaba inay beertaan kaa wakhtiga gaaban ku baxaya. Sidoo kale digiraha waxaa loo baahan yahay oo iyaduna qodobo aad u muhiima ah inay isticmaalaan ama beertaan dadka beeraleydu. Digirtana waynu la soconnaa faa'iidada ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay iyo halka ay ka taagan tahay bini'aadamka ugu taagan tahay. Marka digirahana dhowr nuuc baanu ka sheegi doonaa magacyadooda. Tusaale ahaan sida digirta la yidhahdo salbuuko inay beertaan, digirta la yidhahdo casayda, digirta lablabka la yidhahdo, kuwaasoo dhan waxay ku baxayaan waqti gaaban, biyo badan iyo waqti dheerna muxuu ahaa kama baahno. Marka muhiimaddu inaad ka faa'iidaysano roobka oo aan beerano waxaa ku habboon. Sidoo kale waxaynu dhinaca galleyda oo kale inaan idna isticmaalno oo cuntooyinkaas badanka waxaa la yidhahdaa cuntooyinka stable foodka ah oo kuwa bini'aadanku de ku badbaadayaan waa digiraha, hadhuurka, galleyda, maadaama noloshaynu ay ku xidhan tahay wax soo lasoo dhoofsado oo soo dega. Innagana waxaa qasab nagu ah bal inaynu dib iskuu noqonno oo beeraheenni dib aanu isticmaalo gallo. Galleydaasoo kale nooca la yidhaahdo Casayda waa muxuu beeraleydu ay isticmaalaan ama beertaan. Sidoo kale waa inay beertaan ta la yidhaahdo dhiigada. Sidoo kale waa inay beertaan digirta, muxuu ahaa, hadhuur, waxaan ujeedaa la yidhaahdo galleyda, la yidhaahdo dabakadhalada iyo lowsada, waayo kuwaasi waqti gaaban bay ku baxayaan. Inay waqti sii dheeraado oo roob badan oo waqtiyo badan da'aana uma baahna, laakiin waxaa laga faa'iidaysan karaa xilliyada roobku uu iska kooban yahay oo kale waa laga faa'iidaysta kuwa. Sidoo kale dhinaca haruurka iskana waxaynu beeran karnaa noocan la yidhaahdo aadan gaabka, kaasina waqti gaaban buu ku baxaa, 2 bilood, 3 bilood ilaa 4 bilood buu ku baxaa. Muhiimadda ugu weyni waxa weeye dadkeena beeraleydii inay ka faa'iidaystaan roobka, maadaama uu waqtigii iyo cimiladii iyo waqtigii wax la beerinayay, xilligii la goosanayay isbedeleen. Inagina la soconno, waxaa qasab nagu ah in la soconno xaaladaha isbeddelkaas, beeraleyduna isticmaalaan beerahooga oo xilli roobaadka ay beerta si toosa ninka beeroolihii ama shakhsigu u abbaaro oo beertiisa uu dhex galo oo biyaha uu isticmaalo. Sidoo kale inuu ay isticmaalaan hababkan casriga ee tolmoon ee la jaan qaadaya biyo yaraanta iyo isbeddelka cimilada iyo cudurrada iyo cayayaanka, inay hadhuudhadii ama digirtii ama galleydaha beeranayeen ay sameeyaan kala fogfogeyn oo ay kala u dhexaysiiyaan masaafo ahaan. Masaafadaasi waxay faa'iido u leedahay geedku inuu helo biyo ku filan oo xididkiisii uu baaho oo dhinacyo badan u baxo, biyo ku habboon oo isagu u baahan yahay inuu helo. Haddaan isku dhaweynina shan geed, 10 geed oo madaxa iskula jira, way waxa adag in muxuu ahaa geedkaasi waa sida bini'aadanka, shan qof ama 10 qof oo qol lagu xidhay xaaladooda waad garanaysaa. Dhirtuna waa noocaas oo kale, wuxuu u baahan yahay meel uu ku nafiso, meel uu hawo ka helo, meel uu biyo ka helo, meel uu muxuu ahaa ku kala baxo. Beeraleydu intaa isticmaalaan, waayo shanta geedeed ka beertay kala fofogeysay iyo 10-ka geedeed isku dhaweysay isku mid maaha, sababtoo ah waxay helayaan hawo ku filan kuweed kala fogeysay, biyo ku filanna way helayaan. Muhiimaddu markaa waxa weeye inay beeraleyduna bartaan hababka toolmoona casriga ah, inay iska dhex beeraan digirta iyo galleyda iyo hadhuurka, mid walba mid kale faa'iiduu leeyahay. Waxaasoo dhan waa fariimahan waaxda fidintu ay soo gudbinayso ee la wadaagayso dadka beeraleyda. Wixii kale ee xog ama cabasho aad haysaana, kolley waxaa telefoon beeraleydu soo garaaci waxaa jirtaa wasaaradda beeruhu hadda aasaastay oo toos ay u soo garaacayaan wax ali waxay ka cabanayaan, jawaabtana 24 saacadood gudahood ay ku helayaan waxay ka cabanayeen. Taas aad baad mahadsantihiin, Cabdiqaadir.
Agaasime, maadaama aynu ku jirno xilligii karanta ama roob uu ka da'ayo qaar ka mid ah gobollada dalka, bulshada beeraleyda ah ee iyagu wax beerta sideebaa soran karaysaa ama habka ugu fudud ay uga faa'iidaysan karaan roobkaasi, hadday noqon lahayd inay kaydsadaan roobkaasi? Fariin ku aadan maxaa tala iyo tusaale ah inay roobkaasi ku kaydsan karaan oo kale ujeedin lahayd?
Kulley taladaan soo jeedinayaa, warbixinteennii horena waan u sheegay inay beeraleydu la socdaan fariimaha ay wasaaraddu soo dirto. Waaxda saadaashu fariimay soo dirtaa oo soo dhigtaa meelo kala duwan, iyadoo qoraal ah, iyadoo dee afana way soo dirtaa. Annaguna intaasuma sii xoojinaynaa. Muhiimaddu markaa waxa weeye fariimahan la soo dirayo wasaaradda beeruhu ee ka faa'iidaysiga roobka inay dadka beeraleydu aada uga faa'iidaystaan, oo marka uu roobkaasi uu bilaamo oo beerta ku bilaamo, ninka beeroolihii inuuna guriga gelin oo roobka ka cararin, laakiin waa inuu de beertiisa dhex joogaa sidii ay hore u isticmaali jireen aabayaasheen. Wax la isticmaali jiray roobka uu ku dul qaadayay ninka beeroolaha siduu beerta kolba qayb ugu leexinayo. Dhalinyarta hadda soo kacday haddaan lodkayaga ana waxay sameeyaan roobka intuu da'ayo ama uu socdo way ka cararaan, waxay laga yaabaa inay dee meelaha u dhow ay galaan. Marka roobku dhammaadana waxay sameeyaan iyagoo maradii ama surwaalkii laalaabtay jilbaha geeyey oo cirbaha ku socda oo biyihii iska ilaalinaya inay beerta soo dhex galaan. Taasina maaha tuu inagu inaanfacaysa maaha. Sidii aabayaasheen u isticmaalayeen la soo baxayeen waxay cunaan, aynad badxidhan iyo cuntaa istaagtay waxbaa qaliyoobay aan la socon. Inaguna waa inaad taad isticmaashaan. Dhalinyarta iminka xagga beeraha isticmaasha ee aabayaashood ay uga tegeen inay ka faa'iidaystaan biyaha roobka ee waqtiga hadda.
Maadaama cimiladii ay isbedeshay, uu dhacay climate change wax la yidhaahdo, islamarkaana xilliyadii roobka laga filanayay oo dibidhac ku yimaado amaba xilli dheer aan roobab la helin oo abaar ay dhacdo.
Waxaa jirtay in baaqiyo ku aadan in la isticmaalo beeraha casriga ama nooca loo yaqaano greenhouse-yada. Fariin ku aadan in dadku ay ku dhiiradaan in ay isticmaalaan greenhouse-yada iyo qaabkan drip irrigationka loo yaqaano, bulshada bal fahansii inay ka wanaagsan yihiin beeri hore la isticmaali jiray, roobka magaranaysa biyaha badan la isticmaali jiray, iyo kuwan cusub ee casriga ah, waxyaabahay ku kala duwan yihiin.
Way Cabdiqaadir, baad mahadsan tahay. Haddaynu qaybta greenhouse-yada iyo faa'iidada uu leeyahay wax soo saarka, horta waxaa loo la yidhaahdaa waa biyo tashiil. Biyihii baad yareynaysaa oo maadaama ay isbeddelkii cimiladu ay dhaceen, biyihaad haysatay ayaad ku samaynaysaa tashiil ama yareyn. Faa'iidada uu leeyahay dee inana waxa weeye greenhouse-kaasi ama gurigaad dedan af Soomaali ahaan, in wax wixii aad halkaad ku beertay ee wax soo saar ahaa waxyaabo badan faa'iido u leeyahay oo wax badan kaaga soo baxayaan. Biyahaad isticmaalaysaa ay biyo kooban ay yihiin, oona biyo aad ku furtay oo muxuu ahaa sida daadka ugu sii daysay maaha, waa biyo kooban oo adigu gacanta ugu hayso. Taasi waa faa'iido. Faa'iidada kale uu leeyahayna waxa weeye wixii cudur iyo cayayaan ahaa ee dibadda ka soo gelayay, waa guri dadan oo ka muxuu ahaa ka ilaalinaya inay dibadda uga yimaadaan cudur iyo cayayaan. Marka faa'iidooyin badan buu leeyahay qiimo ahaan, ama qofku inuu daqaali ku ahaado laga yaabaayo dee soo iibsan kari waayo. Laakiin beeraleydeenu hadda waxay isticmaalaan meelo badan, waxay isticmaalaan inay geedkan la yidhaahdo bacrasaafka guryaha marka la dhiso jingada la saaro, taasaa la isticmaalaa oo qiimo jabanna ku kacaya. Shabag yaroo muxuu ahaa isna nooca greenhouse-ka isna oo isna qiimo jabana waa la isticmaalaa. Kaasi markaa wuxuu faa'iido u leeyahay qofkii awoodi waayey kan kale inuu samaystaa, inuu kaas ka koobane cid walba awoodi karto inaad samaysan karaan dadkeena beeraleydii. Waa qodob aad u muhiima.
Bal fariinta ugu dambeysa ee ku aadan dhanka wax soo saarka beeraha guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka ee aad u diri lahayd, maadaama xilligan lagu jiro xilli iska badxiran ah, abaara soo noqnoqdeen, bulshada reer Somaliland aad la wadaagi lahayd, ganacsato, qurba joog iyo xukuumaddaba.
Horta aad baad mahadsantihiin. Fariinteeda ugu dambeysa waxa weeye waan halkan u joogna maanta waa inuu ka faa'iidaysano xilli roobaadkan hadda inoo bilaamaya goboladan galbeedka hadda ka bilaamay. Bariga way nageer dambeeyaan, bisha 10aad baa suurta inuu bilaamo, laakiin inaanu ka faa'iidaysano xilli roobaadka hadda inoo bilaamay. Qodobka kalena waxa weeye goobaha la soo gudbiyey waxaa jirta roobku si toos ah u helay oo waaxda saadaasha inoo soo gudbisay, oo degmooyin oo Boon ay ka mid tahay, oo ka mid tahay qayb ka mida Boorama, oo ka mid tahay Quljeed, Baki ay ka mid tahay, iyo meelo kamid oo qaybaha Hargeysa ka mid a, inay ka faa'iidaysteen biyaha roobka, ay la socdaan xogaha aan soo gudbinayno ee muhiimkana u ah dadkan beeraleyda. Waxaa kaloonan isna kuwa dari lahaa kolley dhinacan beeraha inay ka faa'iidaystaan dadkan qurba joogga ama ganacsatadu. Adduunyada iminka hadda waxaa loo wareegayaa waa dhinacii wax soo saarka. Waddaban waddanku ka wax soo saar badan yahay ayuu ka muxuu ahaa horeeyaa dhaqaal ahaan iyo dhinac walba. Marka inaynu ku tashanno, dadkeena beeraleyduna ay aaminaan, qurba joogta iyo ganacsatadu ay aaminaan wax soo saarka. Beertaad wax gelisaa oo dhaqaalo gelisaa way kasoo wax soo saar badan tahay ganacsiga kale aad ku haysato magaalada. Waxa ka wax soo saar badan ta beeraha. Marka inay taa inay tijaabiyaan oo iyaguna dhinacaan u jeestaanna waan rajeynayna insha Allah. Wixii taageera iyo tusaale ah wasaaradduna diyaar bay ugu tahay inay ka caawiso ay u baahan yihiin aqoon ahaan iyo xirfad ahaan, siday dee ganacsiyo cusub oo dhinaca beeraha u samayn lahaayeenna wasaaraddu khubaro badan baa diyaar uga ah oo ka caawin doona hadduu Ilaah idhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Axmed.
Aad baad mahadsantahay.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha oo ku saabsanaa fariin ku aadan wacyigelinta dhanka roobka ama roobka karanta ee ka da'aya qaar ka mid ah gobolada dalka, sida ay beeraleyda reer Somaliland uga faa'iidaysan lahaayeen, islamarkaasina wax soo saar ay ugu samayn lahaayeen roobkaasi. Waxaa barnaamijkan daawadayaal marti iigu ahaa Axmed Nuur Aadan Jaamac oo ah agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo fidinta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Dhanka kamarada uu Cawil Cabdikaahin, anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur ayadii soo saaray. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay, aad mahadsantahay.
Ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa? Ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa? Ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa?